Haddii doorasho la-aan wadankan iyo xooggii qorya laysaga joogi doono, Cabdi Qaybdiide, Muuse Suudiyaa isaga joogi lahay. Odayaashaas hadda baarlamaanada ku jira waa aragta. Nimankaas gooni ugoosadka u sheegay hadda sheegtay oo walaalahayna hoo reer waqooyi, iyagana waxaa meesha geeyey waa siyaasad xumada hadda ka jirta hogaanka wadanka ka jirta. Hadda waxaan maqlayaa beryaha dhaweyda Cabdi Xaashi oo 70 sana dalkan usoo shaqeyhaya wax ku dhow in la leeyahay midnimadiisa ha caddeeyo aan maqlayay, oo dadka Soomaaliyeed la lululayo, si xumaana lagu beeraayo. Waxaan maqlayay isteedyadoo la leeyahay hees caddaayaan waxaas. War xaa la iska caddeeya horta sideeda dadka Soomaaliyeed inaad Soomaali tahay miyaa caddayn u baahan? Ma inaad midnimada ka shaqaysaa a caddayn u baahan? Ra-iisul wasaare Xamse wale ra-isul wasaare dalkan maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh tala kuma leh. Ma dhihi kariyo dadka Soomaaliyeed hadda soo degaana kalama leh. Wale hadda nin 4.5 ku fadhiyo kursiga Daarood ku fadhiyo ma maanta goob Daarood uu ka talshay ra-isul wasaaruhu ma jirto. Maalin kamana hadli kariya xataa dadkii dowladda kamid ahay ayaan tala ku lahayn. Maanta madaxweynuhu waa keligiis, asigaa keligiis wadaniya, asaa madaxweynaha teramkiisa u haystaa. Anagu 100-ka habeenoo u dhama kuma haysano. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay dowladnimada ha la ilaashado, gacmaha la iska qabto. Haddii Xasan Sheekh teramkiisu dhamaadane, mataqaanaa dadku banaanka uu soo baxaano, gacmahana ha laga qabto, mataqaanaa rajiimka jiro ha la yidhaaho war mataqaanaa stop ha la yidhaaho.
Kulanti wanaagsan maanba akhyaarta hawada inaga daawanaysa. Halkan waa telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable. Kusoo dhawaada waraysi gaar oo aanu ku eegeyno xaaladda guud ee dalka. Midnimadii dalka dhaawac weyn ayaa soo gaaray kadib markii Somaliland ay sheegtay inay aqoonsatay Yuhuuddu. Sidoo kale waqtigan kala guurka ah maamuladii federaalka qeybta ka ahaa laba ka mid a ayaa ka maqan nidaamka hadda jira oo aan heshiis la ahayn. Siyaasiyiinta mucaaradku way qaylinayaan, waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanadu laftirkoodu rajaxumo ay dalka ka muujinayaan, walow dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wado dadaalo dalka looga qabanayo doorashooyin qof iyo coda, oo sidaan ogeynba magaalada Muqdisho laga qabtay doorashadii golayaasha deegaanka. Waxa aanu barnaamijkan ku eegi doonaa sida ay wax noqon doonaan 16-ka May wixii ka dambeeya, halkii ay ku socotaa dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo xalay hadlay waxa uu sheegay in gacanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku burbureyso jamhuuriyaddii saddexaad ee Carta lagu soo unkay. Waxaa barnaamijka marti igu ah Suldaan Daahir Axmed Gaabow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaana beelweynta Mudulood. Suldaane, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable. Ugu horeyn, dhaqanka Soomaaliyeed siday u arkaan xaaladda dalka maanta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed halkaanaan ka salaamayaa, oo inta na daaweysa iyo inta mataqaanaa aana daawahaynba. Xaafidow, dadka Soomaaliyeed midnimadooda horta waa laba taabtaan oo waa muqadas. Midda sida dowladdu Soomaaliya ay u wajahayso, madaxweynuhu ugu horeeyo, dulduleelo badanaa ku jiro. Aniga haddaan dhaqanka Soomaaliyeed aan nahay, waxaa la yidhi waayeelku maalintii u cabsadaa, caruurtuna habeenkii cabsataa. Marka muqadas inay tahay na layskuma diidana, laakiin dulduleelo badan ayaa ka jira. Sidaas darteed waxaa jira isteedyadii Soomaaliyeed oo dowladda federaalka hoos imaanayay, kuwa hadda midnimada aaminsanay wax badanoo kunseen ahaa ka jira, mucaaradka Soomaaliyeedna kunseen badanaa ka jira, waxgaradka Soomaaliyeedna kunseen badanaa ka jira. Marka sida oo hadda wax loo wado arrimaha dibadda sida looga shaqeyhayo waa fiican taha, laakiin waxaa dhaliila ku jirta arrimaha gudaha Soomaaliya siday dowladda u wajahayso, si oo mataqaanaa dhaqanka Soomaaliyeed ku fiican maaha. Ha, gudaha heshiis lagu hayn. Marka sidaas darteed haddii dowladdu midnimada hadda kasoo qaad isteedyadii oo kamid ahay dowladda federaalka ogolaay oo inay midnimada Soomaaliya ay mataqaanaa lama taabtaan ay aheeda ogolaay, ayaa waxaa ka jira culeys weyn oo ay maanta ogan yihin dalkanu meesha uu aadi doonayo haddii la gaaro 16-ka May. Sidaas marka waxaa qaboo kale waxgaradka Soomaaliyeed Waxaa qaba waxgaradka magaaladan qaybo ka mid oo qeybta dadka ugu muhiimsan qofka ma ogtahay, iyadoo dana kala fiirsaysa waa gooni, laakiin dadka Soomaaliyeedoo loojiga wax u cabira culeys weyn ayaa la muuqda, maadaama ay 100 maalin teeramka ay ka dhiman tahay oo teeramka uu gebageba yahay, waddankana waddan argagixiso iyo la daalaadhacaya uu yahay, oo hadda meelihii ay awel joogeen ay kasoo dhow yihiin. Marka midnimo ayaa loo baahan yahay. Midnimadii arrimaha gudaha haddaan la helin, waxaa laga yaabaa kuwa hadda maanta dowladnimada ogol inay beri la waayaa dhici karto.
Tan iyo markii ay soo baxday dhacdada la xiriirta in Israa'iil ay sheegtay inay aqoonsatay maamulka ka jira gobollada waqooyi, dowladda dadaalo badan ay bixisay. Dowladihii caalamka waxaa lagu qanciyey in ay diidaan arrintaas. Imaaraadka ugu dambeeyey oo tuhno badan ku jireen in uu arrintan wax ku lug leeyahay, dowladdu xiriirkay u jartay. Dadaalkaas guuda la bixiyey ee midnimada dalka lagu badbaadinayo ay dowladdu wado, miyaana mudnayn in la bogaadiyo?
Horta Xaafid, waa mahadsan tahay, laakiin horta sideeda dalkan Soomaaliya la yidhaah waa dal Qaramada Midoobay iyo United Nationka iyo adduunyada laga yaqaano, oo ma ahan dal oo hadda si fudud hal maalin ta dowladu usoo gasho ay dhihi karto dowlad maamul goboleed kamid ahaan aqoonsada. Taas horta waa habeenkii xala tegay oo haddana ay in Yahuud la aadaba diinta Islaamkana ma ogola, dadka Soomaaliyeedna ma ogola, dhaqanka oo Islaamka oo dhanna ma ogola. Maantana waa og tahay Israa'iil waxa ay ka wado adduunyada, waa ogtihiin oo ay dalalka Islaamka ay ku hayso. Maanta midnimada Soomaaliya si fudud qof isaga qaada karta ma jirto, laakiin midnimo haddii loo isticmaalo arrimo siyaasadeed iyadoo laga shaqayhayo danagaara laga shaqayhayo, haddii loo isticmaalo midnimadiyaa lagu soo duula. Mataqaanaa arrintaas anaga waxaan rabnaa haddii ay arrimaha gudaha in dib u heshiisiinteedu ay isu timaaday aheed markii oo si oo isku mid ah.
Arrimaha gudaha siday dowladda u wajahday la dagaalanka ictiraafka ay Israa'iil siiyo Somaliland, siduu kula muuqdo gudaha dadka Soomaaliyeed isku ma ka midaysan yihiin aragtida gudaha marka la fiiriyo arrintaas?
Horta arrimaha gudaha haddii la yidhaah, dowladnimada Soomaaliya magaalada Muqdisho kaliya ma aha. Magaalada Muqdisho waxay taallaa Kismaayo, waxay taallaa Garoowe, waxay taallaa Hargeysa, waxay taallaa mataqaanaa Jowhar, waxay taallaa mataqaanaa Dhuusamareeb, waxay taallaa South West. Adiga sidaasoo ay u qeybsan tahay state federal waa dalkan federaalkii lagu heshiiye. Waxaa loo baahan yahay, fiiri, aan wax qalana aana midiyada qarsanno wax la yidhaahaa jira in haddii waxaa kheyra Jabaanka ah oo waddankan 4 sano lagu soo hogaaminayey oo waana la dilaa iyo waana la soo weeraray iyo waana la cabsi geliyey, dowladdaanu waxay ku timiday taaramkeediba in mataqaanaa arrimo kheyra Jabaan ahoo oo kaar xogasho mataqaanaa waana la dilaa ah. Haddana 4-tii sano hadda lasoo dhaafay, dadka Soomaaliyeed oo arrimaha gudaha dowladnimada ogolo, federaalka ogol oo midnimada aaminsanay ayaa la rabay inay isku hayso. Marka dowladdu waxay ku fashilantay inay dadkii arrimaha gudaha Soomaalinimada ay ka go'needay oo siidida ay ka go'needay ay isku haysay, ay 3 sano iyo 8-dii bilooday hadda joogto iyo 9-kii bilooday hadda joogto ay ku fashilantay. Marka sidaas darteed madaxweynaha waxaa laga rabaa baaqi Kismaayo ka soo baxay iyo dadkan Soomaaliyeed oo hadda waxgaradka warka ay soo jeedinayaan inuu muddada 100-ka habeenahoo u dhiman teeramkiisa ka dhiman inuu inta miiska soo fadhiisto dadka Soomaaliyeed isugu yeero, si wadankan loo ilaalisho xuduudihiisa iyo arrimihiisa dibadda iyo arrimihiisa gudaha loo mideeyo. Waa inuu madaxweynuhu miiska uu mataqaanaa soo fadhiisto, dadka Soomaaliyeed isu keeyo.
Waa tahay. Madaxweynaha Jubbaland waxaa soo hadal qaaday shirkii Kismaayo. Waxa uu sheegay haddii madaxweynuhu uu gogol dhigi waayo 20-ka ka hor in uu bilaabayo doorashada golaha senadka ee Jubbaland kasoo gala baarlamaanka. Haddii Madaxweyne Xasan gogashaasi uu qaban waayo, maxaa dhici kara? Maxaase la gudboon waxgaradka Soomaaliya?
Maya, horta waxaa la rabaa, ma ogtahay, Soomaaliya xoog waa isku muuqunisay, waa isku soo dayday, xoog waa isku qabsan weysay, dowladnimona waa isku xoogtay, shacab ahaana waa isku xoogtay, labadiina waa suurtageli waaye. Qabiil qabiil meel ka kacshay iyo qof qof meel ka qabsaday iyo dowlad shacabka qabsata. Dowladdii 21 sano waddankan ka taliysay dowlad ahaanay dadka u xoogtay.
Dowladda teeramyadii kasoo dambeeyene mataqaanaa dagaal ka sokeeyaa laysku xoogi maaga, waxaa laysku sii xoogi maagay haddana isteedeen maalin kastaba nin ciil qabaa soo baxay. Marka dadka inaan la kala irdhayn, mataqaanaa hadda midnimada aaminsan lix iyo mataqaanaa 16-ka May intaan la gaarin, hadda shirka 20-ka lagu baaqayo Axmedoobe uu shalay soo hadal qaadiyo, dadka Soomaaliyeed waxgaradkiisu waxay qabaan in madaxweynuhu arrinta baaqi meeshaas kasoo baxa oo u dhaga nuglaado. Waxay qabaan inuu dadka Soomaaliyeed isugu yeeri. Waxay qabaan in wadankan waxa kaliyahoo lagu badbaadi karo oo midnimadiisa lagu badbaadi karo in laga heshiiyo doorashooyinka iyo teeramyada. Midda kalena, Xaafidow, midaan kuu sheega, Soomaaliya halka ay hadda doorashada 2022-dii ay ku dooratay madaxweyne Xasan Sheekh, halkay ku dooratay wuxuu ahay in madaxweynaha leeslahay 5 sanana banaanka u joogay, 5 sanana xukun uu soo hayay, teeramka hore dadka kuma dhibin. Marka teeramkan waxaa leeslahay oda Soomaaliyeed waaye, cariiri badanna waa soo aragay, waa ogeed waxa qayle madaxweynaha ka dhici jira. Waxaan islahaynay oo dadka Soomaaliyeed ay ku tabayeen waayeelnimo uun madaxweynuhu amuuna teeramkaas 4-ta sanaba in doorasho la qabta amuuna dadka ku dhibinaa leeslahay. Marka waxaa muuqata maanta 4-tii sano inuu waxyaabaha 5-tii sano banaanka joogo inuu dib u dhunxiyo ou go-aansaday inay kamid tahay.
Oo uusan doorasho aadin.
Una doorasho aadi.
Waa tahay, laakiin laisma gaarin weli Soomaali waqti
Ee hadda, Xaafidow, haddaan 100 habeen la joogo ay ka dhiman tahay teeramka dowladda, 100 habeen maxaa lagu qaban karaa? Wax lagu qaban karaa ma jiraan. Haddana 20-kii oo bishaanoo lasoo saaray oo dadka Soomaaliyeed oo golaha mustaqbalka iyo dadka Soomaaliyeed oo dhammaantood dal iyo dibad ka dhur sugayo, madaxweynaha waxaa la isdhahayay inuu mataqaanaa arrintaas uu ka mari dhaliyo. Haddii waddankan ay dhib ka dhacyo, gola xukuumadna la weydiima, baarlamaanna la weydiiya ma jiraan. Waxaasoo dhan waa meeshay ka baxeen. Waxa dalkan loo doorto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waay. Culayska ka yimaada iyo jamhuuriyadda saddexaad hadday gacantiisa ku burburtana asiga asaa laga rabaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxa uma qeybsana waddankan haddii madax banaanidiisa wax ka hallaabaan iyo haddii ay ka hallaabaan, hogaankaa laga rabaa. Hogaankuna waa madaxweynaha waay. Marka waxaan arrintaasoo kaleetood uga gudbaynaa taramka oo lagu heshiiyey oo mataqaanaa 16-ka May ahay oo 15-ka iyo doorashada dhacday 16-ka May. Adaan ku weydiihahay, haddii doorasho ay dhici weyso, dadka Soomaaliyeed oon madeysnayn, oon ciidanku madeysnayn, oon shaqaalaha dowladdu madeysnayn, oon golaha wasiiradu madeysnayn, oon baarlamaanku madeysnayn, oon qabaa'iladu ayna madeysnayn, oon isteedyadu madeysnayn, maxaa dhici kara? Qof kastoo Soomaaliya waxaa waaye mas-uuliyad inay maanta adigu aada madaxweyne sheegato, markaas wax kaa xiga ma leh. Madaxweynuhu wuxuu la mid naqayaa haddii 16-ka May la dhaafo, automatically magaciisii madaxweynaha jamhuuriyadda ah wuxuu isu bedelaa. Qofku hadday dhimato mayd ay naqaya, magaceedu waa bedelmaa mogta. Madaxweynuhuna markii la gaaro 16-ka May, madaxweynihii hore isu bedelaa automatic 6 saac oo habeennimo 16-ka May haddii la gaaro. Marka magacaas isbedelaya intuuna isbedelin, waxaa laga rabaa madaxweynuhu inuu inta caqligiisa iyo waxa uu soo bartay iyo waxa oo odannimada ahoo 70 sano waddankan joogay inuu inta dib u fikiriyo dadka Soomaaliyeed uu isu keenyaa laga rabaa.
Waa tahay. Sidaan ognahay, markii xiliyadan kale guurka oo la gaaro buuq wuu bataa. Dowladdii hore oo kale waxaan ognahay in muddo kororsi ay samaysato oo muddo ay ku darsatay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laleeyahay laftirkiisu wuxuu ka fikirayaa in muddo kororsi 2 sano ah iyo uu helo. Weliba kooxda la shaqey waxay aaminsan inay Muqdisho joogaan oo ay goobkan iyagu leeyihiin oo arrintaas ay u fududahaba.
Horta Xaafido, waa mahadsan tahay. Nuxnuxda ah hawiyaan nahay, goofkaanaana joognaa, cidna kursi nagama qaadi karto. Waa lees ogyahay waddankan warlooraa joogi jiray, odayaashii kasoo horay waa joogaan. Haddii doorasho la-aan waddankan iyo xooggii qorya laysaga joogi doono, Cabdi Qaybdiide, Muuse Suudiyaa isaga joogi lahay. Odayaashaas hadda baarlamaanada ku jira waa aragta. Dadka Soomaaliyeed waan ku dhaha qabiilay isu dileen, waa kala adkaa waayeen, dowladnimo laysku xoogi maaga, waa la kala adkaa waaye. Wadankan Soomaaliya dowladda ka jirta waa dib u heshiisiin. Dib u heshiisiinta annaga hadda ciidamo shisheeyaa noo jooga. Soomaaliya inta heshii weysay adduunyada inta tuugsanayaa waxaana la siiyey ciidamana kala ilaalisho. Annaga Ciidankan hadda jooga Soomaaliya wuxuu u joogaa inaan dowladnimadaynu ayna weli caga ayna caga dhigan. Haddii dowladda Soomaaliya ay teeramkeedu ka dhammaado, madaxweynaha dadka Soomaaliyeed waa fikirayaan, waxay ogyihiin magaaladan waa kacaysaa, mataqaanaa, gacmahana laga qaban doonaa. Asna hadda awood hadda dadka Soomaaliyeed lagu cabursho 21-dii sano lagu caburi waaye, hadda inay muuqato u malay maayo. Madaxweynuhuna ma aaminsani aniga hadda ilaa weli rajaan ka qabaa inuu kusoo naqon doonin roolka oo hogaamineed. Laakiin meeshan waxaa yaalaba sideedaba dowladda hadda Soomaaliya haysata waa dowlad dib u heshiisiineed. Marka dib u heshiisiintii madaxweynuhu inuuna ka daahino, asiga qodbahooyinkiisa hadduu kusoo celcesho, wuxuu dhihi jiri intaad teeramka haysataa aa madaxweynuhu kuu furan, dadka aada isu keeni kartaa. Asiga waxaa dhici doonta inuu dadka Soomaaliyeed ka tashadaan haddii 16-ka May la gaaro, ou ka baxyo Xasan madaxweynuhu uu ka baxyo, ou roolka uu maanta qaada kariyey ou meesha ka baxyo, ayaa la gaari doonaa. Dadka Soomaaliyeedna dowlad la-aan way kusoo daaleen, waana tasha doonaan. Haddii magaaladan ay naqa weysa magaalo dadka Soomaaliyeed lagu wada casuumo oo laysugu keeno oo dadka Soomaaliyeed hoggaan ka jooga oo isu keeni waayo, meelo kaloo Soomaaliya kamid ah laga fikiri doonaa, meeshaasaana la isugu tega.
Maamulada hadda midnimadii dalka kala dhantaalan oo Somaliland waxay leedahay waa go-nay, ictiraafaan helnay. Puntland iyo Jubbalandna way maqan yihiin weliba. Waxay leeyihiin kama aysan hadlin arrinta ictiraafka Somaliland. Haddii sidan ay wax usii socdaan, ma laga yaabaa in Puntland iyo Jubbaland laftirkooda la waayo ay wadada Somaliland qaadaan?
Puntland iyo Jubbaland hadda waxay ka hadlayaan waxaa waaye horta waddankan sovereigntygiisa iyo guud ahaan wuxuu saaran yahay iyo xuduudihiisa waxaa ilaalinteeda laga rabaa dowladda federaalka, stateyaduna kaabayaal waaye. Waxaanan u malayhaa stateyadu sideedaba concern inayna ka qabin midnimada eweleyba u taagnaayeenba. Midnimada hadda in la yidhaahdo, hadda waxaan maqlayaa beryaha dhaweyda Cabdi Xaashi oo 70 sano dalkan usoo shaqeyhaya wax ku dhow in la leeyahay midnimadiisa ha caddeeyo aan maqlayay, oo dadka Soomaaliyeed la lululayo, si xumaana lagu beeraayo. Waxaan maqlayay stateyadoo la leeyahay hees caddeeyaan waxaas. War xaa la iska caddeeya horta sideeda dadka Soomaaliyeed inaad Soomaali tahay miyaa caddayn u baahan? Ma inaad midnimada ka shaqaysaa a caddayn u baahan? Nimankaas gooni ugoosadka u sheegay hadda sheegtay oo walaalahaynaho reer waqooyi, iyagana waxaa meesha geeyey waa siyaasad xumada hadda ka jirta hogaanka waddanka ka jirta. Haddii laysu dhimri lahay oo dadka Soomaaliyeed laysu diri lahay, xataa haddii dowladdu ku fashilantay inay dadka isu keento, in dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka mataqaanaa guud ahaantood inta mataqaanaa laysu diro, dowladdu ay fangaraysay tiraaho dadka Soomaaliyeed ha laysu soo celsho, waxyaabaha badanaa furan. Marka dadka hadda aniga maanta haddaan Hargeysa tago, ma aaminsanay in mataqaanaa culays weyn uu ka jiriyo. Ma aaminsana dadka Soomaaliyeed inay midnimada wada ay diidan yihiin. Waxaa laga yaabaa cariiri ay dareemeen darteed inay Israa'iil u aadeen, waa dhici kartaa. Marka waxaan qabaa in kuwa hadda joogana aan la raacday, kuwa maqana aan sidaan usoo dumi karno haddaan dhaqan ka nahay iyo haddii dowlad layhaba, sidaan usoo dumi karno, dhihi karno war Israa'iil wax idinkama jiraane, dalkiina Soomaaliya ku kalsoonaada aan u dhihi lahayn. Taas waxay u baahan tahay hogaankay u baahan tahay in laga helo. Haddii hogaanku qaldamane, dadka dhan way qaldamayaan. Marka waxaan qabaa inaan 4ta sanoo soo socota laga fikirine, war 4tii sanoo lasoo maray wixii lasoo qabtay yaan dib loo dhunxini.
Suldaan, gabagabadii, odayaasha dhaqanka Muqdisho aad ka mid tahay, Madaxweyne Xasan dadkii qabashadiisa lahaa waa adinka. Inkastoo adiga ka hor aanan arkin oday reer Muqdisho oo madaxweynaha u sheegay qaladaadkiisa iyo ilaalihiisa, ma isku dayda inaad madaxweynaha la kulantaan oo aad si hoose wax ugu sheegtaan oo aad gacanta qabataan?
Madaxweynaha, sidaad ogtahaba, anaga 3 sano iyo bar muddo ku dhowaada waxaan joogay furimaha dagaalkaan joogay. Dadkii aaminsanaay in la dagaalanka argagixisada ay ka shaqeeyaan aan ahay. Maalintii uu ku baaqiyey inuu mataqaanaa waddankan Shabaab laga xoreeyo ayaan anigu intay ubadayda biyo ku shubdhaan war Ciise dagaalkan ka bilaabaan ilaa Budbud ku tegey. Madaxweynaha waxaan ka filaynay in argagixisadana aan la dagaalankeeda aan la kala dhantaalin. Waxyaabaha teeramyada dambaan uga sheekay doonaa.
Inaan la kala dhantaalin hogaanku sidaas hadda wuxuu kusoo fashilayay sidii loo hogaaminayay la dagaalanka argagixisada. Fashilaa ka yimid. Fashilkaasi waxaas dibaan ka sheegi doonaa, laakiin annaga dhaqanka haddaan nahay, madaxweynaha waxaa aaminsannahay dadka siyaasiyiinta iyo dadka markasta la kulma waxay sheegayaan markaan teeramkan taladaydaa igu filan inuu leeyahay, aan anugu is-eeda waxa la yidhaahaa uu leeyahay la yidhi. Marka odana lama talin. Maanta ra-iisul wasaare Xamse wala ra-isul wasaare dalkan maaha, madaxweyne Xasan Sheekh tala kuma leh. Ma dhihi kariyo dadka Soomaaliyeed hadda soo degaana kalama leh. Wale hadda nin 4.5 ku fadhiyo, kursiga Daarood ku fadhiyo maaha. Maanta goob Daarood ka talshay ra-isul wasaaruhu ma jirto, maalin kamana hadli kariya xataa. Marka haddaan xukuumada jirin oon baarlamaan jirin, oda intuu soo gaariyaa dadkii dowladda kamid ahay ayaan tala ku lahayn. Maanta madaxweynuhu waa keligiis, asigaa keligiis wadaniya, asaa madaxweynaha teramkiisa u haystaa. Anagu 100-ka habeenoo u dhama kuma haysano, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay dowladnimada ha la ilaashado, gacmaha la iska qabto. Haddii Xasan Sheekh teramkiisu dhammaadane, mataqaanaa dadku banaanka uu soo baxaano, gacmahana ha laga qabto, mataqaanaa rajiimka jiro ha la yidhaaho war mataqaanaa stop ha la yidhaaho. Saasaan qabaa. Dadka dhaqanka Soomaaliyeedna waxaan ugu boorinaa, war sandareere wax tiri maysee, aan dalkan badbaadsanaan leenahay, iyagana saasaan ugu baaqa.
Aad umahadsantahay Suldaan Daahir Axmed Gaabow oo ka mid ah waxgaradka iyo salaadiinta magaalada Muqdisho ee beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaana wuxuu ka mid yahay hogaanka odayaasha dhaqanka beelweynta Mudulood. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa isma dhaafine, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.